Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Dabcan waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2025, maalinimo Axada. Maalintii saddexaad oo xiriira waxaa socda dagaal iyo duqeyn u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Maalinimadii Jimcada ahayd xilligii dambe ayay ahayd markii Israa'iiliyiinta ay duulaan ku qaadeen 3dii barkii habeennimo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Waxay beegsadeen goobo nuclearka ay yaalaan, sidoo kaleentana waxay dileen saraakiil waaweyn oo dhinaca ciidanka ah. Waxaa kaleento ay dileen saraakiil dhinaca hubka nuclearka iyo waxyaabahaas farsamaysa oo injineera. Marka maanta waxaan rabaa inaan falanqeeyo, ma rabo inaan ka hadlo magaalo hebelaa la duqeeyey iyo magaalo hebelaa la duqeeyey iyo waxyaabahaasaa dhintay. Xalaa ugu dambeysay magaalooyinka Israa'iil aad ayaa loo duqeeyey. Dhimashada Israa'iil ay ogoshahay ilaa hadda 9 ayay gaarsiineysaa. Dhaawaca waxa ay gaarsiineysaa ilaa 380 qof. Magaalo la yaraa Bidyom, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta booqday, sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ayaa booqday, sidoo kaleentana madaxweynaha Israa'iil ayaa booqday. Waa magaalada ugu tirada badan oo markii la fiiriyay dhibaatooyinka ay aada u gaareen, xalow dhanna aada loo duqeeyey. Waxay u ekaatay magaalada Gaza oo kale inta markaa dhinaca kale inta ka fiirisid. Mararka qaar aa is leedahay nuclearka la sheegaya miyaa lagu soo dhexqariyey nimanka oo waa lagu dhuftay. Arrintaas hadda inaan ka hadlo nuxurkayga ugu weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad warar deg dega ku aragteen, waxaa laga yaabaa inaad ku aragteen warkayga ugu dambeeyey ee aan xalay soo dhigo, ee wararkii ugu dambeeyey iyo meelaha la kala joogay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fursadaha u furan qolo walba oo ay ku guuleysan karto iyo qolo walba caqabadaha hortaagan oo keenaya inay fashilanto, dowladaha gobolka ee ku xiran iyo dowladaha caalamka ee ku xiran. Intaasaan rabaa inaan falanqeeyo maanta. Akhyaaray, soo dhowaada. Weli ma isweydiisay Israa'iil sababta ay u weerartay Iiraan? Welise ma isweydiisay sababta Iiraan ay naftigeeda hadda u weeraraysay Israa'iil? Weli ma isweydiisay sababta Maraykanka uu dagaalka 100% uga qeyb qaadan layahay? Welise ma isweydiisay sababta Turkiya, Hindiya, Bakistan, Jaynaha, Rushiya dhammaan laleeyahay waxay qeyb ka yihiin dagaalka ama lagdanka ama siraaca ka socda gobolka Bariga Dhexe? Dhammaan waxyaabahaasi isla egtaa ama equationka ee isku xirxiran ayaa waxaan rabaa in aan falanqeyn ku sameeyo oo aada soo dhowaataan. Waa marka koowaade, Israa'iil waxay aada uga fikiraysaa waddanka ay isleedahay hadda marka la jooga Bariga Dhexe waa waddanka awooddaada Israa'iil ay leedahay waa uu u babac dhigi karaa, waa waddankaasi Iiraan. Waxaa lagu tilmaamaa labadooda inay yihiin labada awoodood ee ugu xooga badan ee Bariga Dhexe joogo, markii lagu daro waddankaasi Masar oo isagana awooddiisa ay heerkaasi gaarsiisan tahay. Iiraan iyo Israa'iil marka farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan hubka nuclearka. Israa'iil waxay haysataa hub nucleara, Iiraan ma haysato hub nucleara. Iiraan tobannaankii sano ee lasoo dhaafay waxay u socdaalaysay islamarkaana ay rabtay inay hesho hub nucleara, waddaday rabta ha u marto. Khubaro Raashiyana ayaa ka caawinaya arrintaas. Taas beddelkeeda waxay wajahday cunaqabateyn caalami ah oo markaasi laga hortaagnaa inay hubkaasi hesho. Iiraan dhinaca balastikada hubka loo yaqaano, madaafiicdooda waa iska dhistay, hubka ridada dhaadheer waa iska dhistay, sidoo kaleento diyaaradaha waa iska dhistay. Sidoo kaleenta markii la fiiriyo maraakiibta, inkastoo maraakiib waaweyn oo cimlaaqa aysan lahayn, laakiin haddana waxay leedahay maraakiib yaryar ah oo fudud oo si deg dega markaasi u howlgeli kara, iyadoo ka faa'iideysanaysa khibraddii ay ka heshay dagaalkii ay la gashay waddankaasi Ciraaq sanadkii 1980-kii ilaa 88-dii, markaasoo maraakiib waaweyn ay samaysatay oo laga duqeeyey, islamarkaana maraakiibtaas waaweyn inay guurguuraan ay ku adkaatay. Laakiin markii dambe oo maraakiib yaryara ay samaysatay ayaa waxay u keentay in ay aada u gurguuri karaan, ficilo badanna ay samayn karaan. Dhowr jeer ayayna waxay ku challenge garaysay Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe joogo, gaar ahaan marinka ay qayb ahaan gacanta ku haysa ee loo yaqaano marinka Hormus. Marka dhinacaas maraakiibta waa iska dhistay ayaa niri.
Marka waxa u dhiman waxay ahayd inay hesho hub nukliyeera. Aad ayay u sacyinaysay. Hay-adda atomikada caalamiga ayaa baaritaan ku samaysay, waa laga hor istaagay. Ayadoo saas looga hortaagan yahay ayaa haddana waxay rabtay in ay si un intay wax u farsamayso, ugu dambeyn la arka iyadoo hal bam oo hub nukliyeera haysata, meel aan wax laga qaban karinna taagan. Waxay u cagwareejisay kaamaradihii meesha lagu dhejiyey, waxay u cagwareejisay oo ay macnaha inay si farsamaysan uga sibxato ee isku dayday ee khubaradii caalamiga ahayd ee halkaasi baaritaanka ka sameynaysay. Waxyaabo badan ayay farsamaysay. Waxaa loo ogolaa 60% in ay bacrimin karta macdanteeda uraniumka si ay waddo silmi ah oo koronti waxyaabahaas oo kale intaan ka dhisanaynaa ay yidhaahdaan iyo energy, laakiin 60% ay gaarsiisay. Israa'iil marar badan ayay waxaasoo dhan dusha ka fiirsanaysay, dhowr jeerna waaba weerartay. Mar walba oo ay weerartana dib ayaa waxaa usii dhacayay samaysanka hubkaasi, sababtoo ah aaladihii ay wax ku farsamaynaysay iyo qalabkii iyo wixii dhibaato gaaraysay dib ayuuna usii dhacayay. Cunaqabateynaa saarnayd. 2015-kii heshiisa waxay la gashay wadamada reer Yurub iyo wadankaasi Maraykanka in cunaqabateynta qayb ahaan laga qaado, dhanka kalentana ayada ay joojisa bacriminta. Laakiin 2018-kii Madaxweyne Trump markuu imaaday, heshiiskaasi wuxuu ka baxay. Waxa uuna sheegay heshiiskaasi in uusan waxdana ugu jirin wadankaasi Maraykanka, sidaa daraaddeed ay isaga baxayaan Maraykanka. Iiraan wixii markaasi ka dambeeyey waxaa laleeyahay waa sheelaraysay samaysanka hubkeeda bacriminta, waxayna raacdaysay. Markii aa fiirisid dhammaan khubaradii, qaarkood way ku adkaysay, qaarkood baaritaankoodu way ku adkaysay, qaarkood xilliga ballanta lala lahaa ay u goysay, qaarkood markii ballanta ay lahaayeen waxay qalabkii meesha ka qaaday. Wax badan ayay isku dayday inay farsamayso. Israa'iil waxaa la leeyahay iyo Maraykankaba dabcan oo dhinaca mukhaabaraadka mar walba ka caawinayo, ugu dambeyn waxaa u caddaatay in Iiraan ay u dhowdahay inay hub nuclear samaysato. Rafael Grossi, ninka la yihahdo madaxa ee hay-adda atomikada caalamiga ah, ayaa maalin weyta waxa uu sheegay in Iiraan ay awood u leedahay 3 isbuuc gudahood in ay samaysan karto hub nuclear ah, islamarkaana ay haysato mawaadkii ama qalabkii ama agabkii laga samayn lahaa ee hub nuclear ah oo 10 madax gaari kara ilaa 15 madax gaari kara. Israa'iil markaasi way ismadax martay. Wadahadalla ayaa u dhexeeya Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan oo dhowr jeer ka dhacay waddankaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqat. Laakiin Israa'iil waxay u aragtay in waxaasoo dhan waqti dheerays tahay, haddii wadahadalladan muddo ay sii socdaan ay arki doonto Iiraan oo bam haysata. Go-aan ayay qaadatay, waxayna bilowday in ay Maraykanka u sheegtay in ay ayada ficil keligeeda qaadayso oo ay weerari doonto goobaha ay yaalaan hubka nuclearka ah ama lagu bacriminayo at least ugu yaraan. Taasi waa markaan dhinaca Israa'iil ka fiirino. Iiraan ayadu mar walba waxay ku andacoodaa in samaysankeeda bacdanta uraniumkooda ay bacriminayso uu yahay mid silmi ah oo wax hub nuclear ah oo ay rabtay inay samaysatay aysan jirin. Dhanka kalentana ma qarsata cadowtooyada Israa'iil u qabto. Waxa ay sheegtaa haddii lasoo weeraray inay falcelin xoog la samayn doonto, waana falcelinta xalay iyo habeen hore aad aragteen ee xoogga leh ee lagu sameeyey ee Israa'iil. Marka arrimaha markay halkaasi marayaan, Iiraan waxay haysataa waxyaaba ay ku gorgortami karto. Tusaale ahaan, waxaa jirta waxaa la yihahda adruc Iiraan ama garabyada Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Waxaa ka mid a kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerta Iiraan, waxaa ka mid a kooxda Xisbullaahi oo ay taageerta Iiraan, waxaa ka mid a kooxda la yidhaahdo Xashdi Shacbi oo ay taageerta Iiraan, iyo waxaa ka mid a kooxda Xamaas oo Iiraan ay qayb ahaan taageerto. Sidaasi darteed dhammaan kooxahaasi oo dhan, inkasta oo hadda awoodooda qaar ka mid ah aada loo wiiqay marka laga reebo kooxda Xuutiyiinta oo weli aada u xoog badan, inta kale awoodahooda waa la wiiqay, waxayna awood u leeyihiin inay Iiraan la saftaan. Xuutiyiintana waaba la safteen oo hadda gantaalla ayay ku bilaabeen Israa'iil, waana waddo kalento oo ku furantay Israa'iiliyiinta oo jahwareer gelin karta ama xooggii ay rabeen in ay saaraan duqeynta ay ku sameynayaan Iiraan ee ka weecin karta, sababto ah Xuutiyiintu ilaa hadda mukhaabaraad ahaan lama dhexgelin, awoodna looma laha in gudahooda la galo. Waana midda ku adkaatay Maraykanka in uu wax macluumaada ka helo duqeynta uu 15-ka maalmood ku waday ee bilihii aynu soo dhaafnay ee sanadkan. Sidoo kalentana Israa'iil ayadana sidaasoo kale awood uma laha. Xalay maray waxay isku dayday inay fal qaado. Waxay sheegtay inay ogaatay meel uu marayo taliyaha ciidamada Xuutiyiinta Markiina been ayay noqotay oo taliyahaasi meeshaasi waa uu ka baxsaday oo way awoodi waayeen. Taasi waxay ku muujinaysaa in mukhaabaraadka Israa'iil uusan ku xooganayn ama uusan jooginba gudaha waddankaasi Yemen, halka gudaha waddankaasi Iiraan uu aada uga adeeganayo oo saraakiil badan uu laayay, rag badan oo khubaro ahaa oo hubka nukliyeerka samayn jira uu laayay, oo dhibaatooyin badanna halkaasi uu ka geystay. Marka labada dhinac halkaasay kala taagan yihiin. Qoladan waxaan dhahnay qoladaana adeegsan kartaa. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay adeegsato Maraykanka. Waxaa jira warar hadda sheegaya in Israa'iil ay cadaadis ku saarayso in Maraykanka uu qayb ka noqdo dagaalka, sababta waxay leeyihiin dhowr xarumood ayaan weerarnay. Xarunta la yidhaahda Natanz ayada inta badan waxyeelo badan ay gaarsiiyeen, waxaana la leeyahay xoogaa dib ayay u dhigeen bacrimintii ay waday waddankaasi Iiraan. Laakiin waxaa jira xarun kalento oo ku taala dhulka hoostiisa, taasoo Israa'iiliyiinta ay gaari laayihiin, waana midda keenaysa inay Maraykanka ka dalbadaan oo ay ku yidhaahdaan: "Waxaan rabnaa xaruntaasi in laga caawiyo." Xaruntaas waxaa laleeyahay waxaa duqeyn kara oo keliya diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay oo hadda jasiiradda Seychelles jooga, oo meel aan sidaasi uga sii fogeyn Iiraan ah ama ku toosan markii la fiiriyo juqraafi ahaan ku toosan. Marka Israa'iil waxay ku dhiirigelinaysaa hal mar in loo duqeeyo xaruntaasi, sababta waxay leeyihin xaruntaas haddii aan la duqeynin, macdanta uraniumka ee taallo maalmaha soo socda waxaa suuragala in madfac ee nucleara laga samayn karo. Markaasna xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen, oo Iiraan haddii aan hal madfac ku tuurna, annagana madfacay nagu tuuraysaa, waa isla baaba'aynaa. Marka intaan heerkaas la gaarin, waxay rabaan Maraykanka in ay ku yidhaahdaan: "Niman yahow, waxaan idinka rabnaa in arrintaasi aad naga saacidaan oo naga caawisaan, sababta annaga diyaaradaheenna waa awoodi waayeen in meel 1 mayl gudaha ku jirta in aan duqayno ama aan burburino, waa awoodi waayeen, waana ugu yaraan laba xarumood waaye." Maraykanka waxaa laleeyahay shaki badan ayaa ku jira, oo mar waxa uu rabi lahaa in Israa'iil uu taageero oo falkan uu la sameeyo oo labadaas meel uu la duqeeyo, kabacdina uu wadahadal iyo gorgortan la galo. Dhanka kalentana waxa uu ka fiirinayaa in dhibaato weyn ay kaga imaan karto. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump mar hadda waxa uu sheegay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil haba yaraatee Maraykanka inaysan shaqo ku lahayn oo ay bannaanka ka taagan yihiin. Taasi waa waxa uu mar walba sheeganayo. Laakiin haddii uu duqeyn sameeyo, Iiraan waxay u sheegtay in ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe jooga, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ay beegsan doonto. Waa 50,000 oo askari iyo ka badan. Maraakiib dagaal ayaa u taala, diyaarado ayaa u yaala, saldhigyo ayaa u yaala, gaar ahaan wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Suuriya, dhammaan waxyaabahaasoo dhan ciidamo Maraykan ay leeyihiin ayaa jooga oo saldhigyo ku leh. Practicalina waxaa loo tusay in la duqeyn karo, oo Israa'iil oo ka fog ayaa la duqeeyo, oo weliba nidaamkeeda difaaca hawada uu aada u fiican yahay, oo xataa Maraykanka uu difaacayo, oo kii Maraykanka iyo kii Israa'iil oo la isku darayba waa la jiiray. Waana aragteen madaafiicda tirada badan ee ku dhacay magaalooyinka Israa'iil ay leedahay, oo qaarkood qarniyadii dhexe loo celiyey. Marka Maraykanku waxa uu ka walwalsan yahay 50,000 oo askari ma ka maarmi kartaa? Waa nambarka koobaad. Nambarka labaad, maraakiibta waaweyn, Howard uu kamid yahay oo uu kamid yahay Truman uu kamid yahay, maraakiibta noocaas oo kale intaa in la duqeeyo ma ka maarmi kartaa? Waxaa kaleento intaas kasii daran, kanaalka Hormus haddii ay xirto Iiraan, shidaalka adduunyada waa qaaliyoobaya, saliidda adduunyada waa qaaliyoobaysaa, cunada adduunyada waa qaaliyoobaysaa. Waxyaabahaas oo kalena waa dhibaato kalento oo Iiraan ay wajahayso, waa dhibaato kalento oo Maraykanka uu wajahayo. Waay waxaa intaasi uga sii daran, waxay ka baqayaan inuu dagaalka kusii dheeraado oo uu lamid noqdo kii Ciraaq oo kaleento oo 20 sano ay ku margadeen, iyo sidii kii Afghanistan oo kaleento oo 20 sano ay ku margadeen oo ay awoodi waayeen kooxda Taalibaan inay jilbaha dhulka u dhigaan, ugu dambeynna ee isaga soo baxeen. Marka waxay isweydiinayaan, Sadaam Xuseen ayaan ridnay, waxaa ka dhashay kacdoonno kale oo kooxo Shiica ah ay wadaan iyo Alqaacida iyo Daacish iyo waxyaabo badan oo Maraykanka uusan rabin ayaa ka dhashay. Waxaan ridnay Mucamar Al Khadaafi, sidoo kaleento waxaa ka dhashay arrintaas oo kale, iyadoo maalin dhaweyta Twitterkiisa uu kusoo qoray Barack Obama uu leeyahay waxaa wanaagsaneyd inaan difaacno ninka la yaraha Mucamar Al Khadaafi, waa difaaci karnay. Hadda wuxuu leeyahay wadankii oo dhan faraheena ayuu ka baxay, wuxuuna noqday meel oo halaqyo mareena oo Maraykanka uusan saameyn badan ku lahayn. Waxay isweydiinayaan marka haddii xataa nidaamka Ka jira wadankaasi Iiraan ay ridaan, waana sida Israa'iil ay jeceshahay. Israa'iil waxay taagan tahay nidaamkan iska ridno, kabacdina wadanka fowdaha noqdo, si lamida wadanka Suuriya oo kale. Hadduu fowda noqdo oo dadka hubka ay qaataan oo kala dambeynta ay meesha ka baaba'da, xeryaha dhan ayaan duqeynaya, awoodooda dhan ayaan dhulka dhigaya, kabacdina dad shacab oo micno badan aan lahayn ayay noqonayaan. Markaan rabnana waa ka dhex adeegan karnaa markaasi, sida Suuriya aan uga dhex adeeganayno, Lubnaan uga dhex adeeganayno, Ciraaq aan uga dhex adeeganayno, ayaa Iiraanna uga dhex adeegan karnaa, oo ay wax dowlad ah ama nidaam ah oo na soo weeraraya markaasi uusan ka dhex jirin. Waa arrin kalento oo laakiin Maraykanka uu leeyahay amay nagu daba dheeraataa sidii Ciraaq ay noogu daba dheeraatay oo kale. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu diidan yahay inuu ka mashquulo loolanka ama challenge-iga kaga imaanaya dhinacaas iyo wadankaasi Jaynaha, oo waxa uu leeyahay haddii 10 sano oo kale aan ku mashquulna Iiraan, Jaynaha waa naga sii tegayaan, sababtoo 20-ka sano ee aan ku mashquulsanayn wadankaasi Afghanistan, Chinesku waa naga tageen, awoodo badan ay samaysteen, technologiyan waa horumareen, dhaqaale ahaan ama maxaa la yidhaha economically waa horumareen, development ayay gaareen. Annaga marka xilligan in Iiraan oo xataa heshiis lala geli karo oo hub nuclear aan haysanin inaan isku mashquulino, waxaan uga wanaagsan in aan sideeda ku dhaafno oo 5 sano ama 6 sano aan dib u celino oo macdanteeda uraniumka inaysan bacrimisanin. Gantaalada ku dhufateen oo Israa'iiliyiinta ay ku dhufteen ayaa ku filan. Sabab uu Maraykanka u galana ma jirto. Khubarada qaar saasay aaminsan yihiin oo dhinaca Maraykanka. Waxaa kaleeto khubarada qaar ay leeyihiin haddaan Iiraan weerarno, Russia ayaa nagula dagaalami doonta, sida annagaba hadda Ukraine aan uga dhex dagaalamayno oo Russia laf dhungashay ay ku noqotay Ukraine, ayaa Iiraanna waxay nagu noqon doontaa laf dhungashay, mana ka lagu bixi doono. Sidoo kalentana Jineska ayaa nagula dagaalami doono, waana dhibaato kalento. Marka Maraykanka markaa dhinacaas ka fiirisid, laba daraalo ayaa haysato oo saaxiibadiisii Israa'iilna kama hari karno, kama hari karo. Meeshiina waxay ku noqotay meel oo aad hot u ah oo wixii kasoo bixi doona iyo natiijada kasoo bixi doonta aanan la ogeyn. Russia ayada waxay u aragtaa in Maraykanku uu ku mashquulo, inay rabi lahayd in Iiraan uu ku mashquulo oo markaasi Ukraine ayada si tartiiba ay isaga jajabsato, iyadoo caalamka indhihiisa dhan halkaas uu kusii jeedo. Hadda 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay xataa Ukraine waxa ka socda kama warqabno, warbaahinta adduunyada dhan ma oga. Taasi waxay fursad u tahay Raashiyaanka oo si tartiib tartiiba usii socon kara. Xataa madaxweynaha waddankaasi Ukraine oo hadlay waxa uu sheegay in uu rajaynayo in attentionka kusoo jeedo waddankiisa aan laga leexinin oo Iiraan iyo Israa'iil aysan ka leexinin. Chinesku sida uu u ilaashanayo Bakistan uma ilaashanayo Iiraan, laakiin haddana saaxiib weyn ayuu leeyahay oo shidaal raqiisa ayuu ka helaa. Tusaale ahaan, hubka nuclearka waddankaasi Bakistan waxaa sameeyey oo supervisionkiisa iska lahaa oo si deg deg ah ka waqti yar sida kan Iiraan oo kale intuu u sameeyey waddankaasi Chinaha, isagoo markaasi ku burus celinayay waddankaasi India oo Chineska ay dhinac iska hayaan, juqraafi ahaan ay aada isugu dhiban yihiin, demography ahaan ay aada isugu dhiban yihiin ama ay isku dhegan yihiin, dhaqaale ahaan ay aada isugu dhegan yihiin. Marka waxa uu rabaa in Hindiya ay noqoto wadan lagu burus celiyo, Bakistan ay noqoto wadan lagu burus celiyo wadankaasi India, oo haddii uu faraha ka qaado Indiya ayba soo dardari karto xataa Chineska. Waana Indiya saaxiib waxay la tahay, sidaa ka warqabtaan, wadamada galbeedka iyo sidoo kaleenta Israa'iil. Ugu dambeyn waxaan fiirinaynaa Turkiga, maxaa u furan asaga? Turkiyaanku dhinac waa ka qoslaayaan, dhinacna dhibaato weyn ayaa ka haysata. Tusaalaan, Turkiyaanka dhaqaalahooda aada hoos usii dhacaya, lacagtoodii hoosay usii dhacaysa, economically aada loola dagaalamaya, dhibaato weyn dhinacaas ka haysata. Waxaa kaloo dhibaato weyn ka haysataa in Erdogan muddo 20 sana uu joogay, dadka ay bilaabeen inay guux sameeyaan, ee kacdoonno gudahana ay suuragala inay dhici karaan, sababtoo ah qofka joogitaankiisa muddada dheer naftigeeda ayaaba dhibaataa. Erdogan markaa dhinac u fiirsid, nin xariifa waaye, dhaqaalaha wadanka wax badan uu ka qabtay, horumarka wadanka wax badan uu ka qabtay, wadan powerful uu ka dhigay, laakiin haddana joogitaankiisa muddada dheer micnaha ayuu kasii qaadaya. Sidaa daraaddeed dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay negative ku tahay inuu muddo dheer sii joogo. Xataa hadda waxa uu ka hadlayaa in uu dastuurka bedeli doono, ay suuragal tahay hadda inuu mar kale inta isii sharaxo. Iiraan iyo Turkiga gobolka aaday ugu loolamayeen, waxay ku loolamayeen Suuriya. Waxaa umalaysaa in Iiraan looga adkaaday oo Xisbullaahi iyo sidoo kale Bashaar al Asad meesha laga saaray. Sidaa daraaddeed waxa uu rabi lahaa in la wiiqo, laakiin dhanka kalento ma raba in laga takhaluso, sababtoo haddii laga takhaluso Iiraan iyo maamulkeeda oo Khumeyni oo la wiiqo ama ay isdhiibto, taas waxay ka dhigan tahay faceka waxaa soo fuulaya Turkiga. Cidda labaad oo markaasi la wajihi doono waxay noqon doontaa ayada Bakistan dabcan waa sii shishaysaa oo waxay u baahan tahay tobanaan sano oo cunaqabatayna in la saaro, Chineska in laga soo fujiyo. Waxay u baahan tahay jaanis badan ay halkaasi ka haysataa. Reer galbeedku sidoodaba wadanka ay maagan yihiin maalinta koowaad ma weeraraan. Marka koowaad cunaqabataynay saaraan. 10 sano, 20 sano markay cunaqabataynta saarnaato oo wadanka dhaqaalihiisa uu burburo oo dadka ay shiid noqdaan oo shaqo la-aanta ay baahdo oo lacagta wadanka ay qiimo beesho oo askariga uu bilaabay inuu qorigiisa xabad saambuusa ku iibsado, markaasay ka dhex adeegtaan, waxayna si fudud ay markaasi u ridi karaan maamulka halkaasi ka jira. Waa tan ku dhacday Ciraaq oo tobanaan sano cunaqabateyn la saaray ilaa Sadaam Xuseen laga takhaluso. Waa midda hadda Iiraan ku dhacday oo tobanaan sano hadda cunaqabateyn ay saarnayd. Waa midda Libiya ku dhacday oo tobanaan sano ay saarnayd cunaqabateyn. Waa midda ku dhacday Suuriya oo tobanaan sano cunaqabateyn saarnayd. Waa midda ku dhacday Suudaan oo tobanaan sano cunaqabateyn saarnayd. Dhammaan maamuladoodii oo dhanna waa la bedelay, sababtoo ayagii dadka ayaa la iska hor keenay. Dadku qof ma rabaan ee nidaam iyo nolol iyo waxay ku noolaadaan ayay rabaan. Haddii ay u arkaan qofkaasi inuu nolosha ka hor istaagayana, waa isdhaafinayaan. Marka Turkida markaa dhinac ka fiirisid, way rabi lahaayeen in Iiraan la wiiqo, laakiin in laga takhaluso ma rabaan. Dhanka kaleente Iiraan oo powerful oo xoog badan ma rabaan. Waxay rabaan Iiraan oo daciif ah oo aanan Suuriya kula challenge garayn karin, Lubnaan aan kula challenge garayn karin, sidoo kaleentana gobolkan Nagorno Karabakh oo Azerbaijan iyo Armenia ay isku haystaan, oo marka hore inta Iiraan ay kula challenge garayn jirtay, inaysan kula challenge garaynin mar kale, oo Nagorno Karabakh sidaa Azerbaijan u qaadatay oo Turkiga saaxiib la u ahayd ay sidaasi u noqoto. Dhinacaasna waa marka aan ka fiirino dhinaca Turkida iyo faa'iidada ugu jiri karta dagaalkan, oo Turkida waxay aaminsan yihiin hadda Israa'iil marka ay kasoo jeesato dhinacaas iyo wadankaasi Iiraan in ayaga ay nagasti noqon karaan oo ay ku xigi karaan, waana wax hadda xilligan inay dhacda aysan rabin. Wadamada Khaliijka, Sacuudi Carabiya dhinac markaa ka fiiriso, waa rabaan in Iiraan la wiiqo, laakiin haddana ma rabaan Maraykanka jooga deegaanadooda in uu weeraro Iiraan, sababto haddii uu weeraro ayaga ayaa lasoo weerari karaa. Taasina waxay u keeni kartaa dhaqaale ahaan in ay burburaan ama dhibaato ay gaarta ayay u keeni kartaa. Markii la fiiriyo Masar, Masar ayada waa ay rabtaa markii dhinac laga fiiriyo Israa'iil in saan loo buris celiyo oo sidoo kaleento aada loo wiiqo, laakiin dhanka kaleento ma rabto Iiraan xoog badan oo haddana hub nuclear haysata oo gobolka sida hadda Masar ay odayga uga tahay ama powerfulka uga tahay oo kale ka noqota. Guud ahaan intaasaa rabaa inaan falanqaynteeda kusoo gebagabeeyo. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaan falanqayn ka samayno maalmaha soo socda? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.